Gabdhaha 15 jirka ah ama 20 jirka ah ayagoo lugeynaya habeenka suuqyada ka adeegtaan. Cid walbaa wax ay ka qarsoon tahay bulshadu ma ahan.
Gogaa ma hadalbaa, gurcunku magalabaa, gaajadu ma oonbaa, gumaysigu ma guulbaa. Gees ilaa gees, gobta aan ku faanay, gobta ee ku nooshay, geygii nabadda, gurigii ummadda, geeyadii dumarka, kuma gaartin Gubadley.
Saan u faraxsanaa darteed maqaayadayda xataa maanta free waa.
Waxaan idinkala soo hadlayaa meel maalinkii shalay toole ahayd deegaan, laakiin maanta ah degmo. Habeennimadii xalay ayay ahayd markii gobolka Banaadir uu ku dhawaaqay in deegaanka Gubadley uu noqday degmo, islamarkaana maanta kadib loogu yeeri doono degmo. Shacabka ku dhaqan degmada Gubadley waxa ay dhammaan ku faraxsan yihiin in meeshii maalinkii shalay ahayd deegaan maanta loo magacaabo degmo. Waxa ay mahad ballaaran u jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha gobolka iyo si lamid ah guddoomiyaha degmada Gubadley, oo isaguna sidoo kale ay sheegeen in qayb weyn uu ka qaatay amniga iyo horumarka ka jira degmadani.
Waxaan ku faraxsannahay maadaama aan deegaan ka gudubno, degmo naqanay. Waxaan mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada. Waxaa noo dhisan degmadii, saldhiggii, isgooladii hoose iyo sareba, kawaanadii, suuqa xoolaha. Aad iyo aad u wanaagsan yahay, maasha Allah. Maya, aninkii gabdhaha 7 saaca cabitaanka iyo fulaatada iska doonta. Wax amni daraan ma qabno, aadaan ugu fiicannahay. Deegaan dalxiiseedna waa qabnaa, buuro waaweyn iyo xeebo lagu dabaashana waa qabnaa.
Waxaa maanta aad iyo aad aan u soo dhaweyneynaa oo aan ugu faraxsannahay in deegaanka Gubadley oo noo noqday degmo, oo aan ku naaloonayno xalay ilaa saaka ilaa maanta aan u damaashaado hayno oo aan u banaanbaxayno oo aan farxad aan ugu taagannahay, oo taagnadii waaga noogu bariday. Xalay markii lagu dhawaaqay degmanimada Gubadley, waxay nala noqotay in guri walba iyo cid walba ay waxay adduunka ugu jeclaaday la hor keenay. Farxadda xalay Gubadley aan kula nooleenay oo aan ku damaashaadaynay, bulshadu waxay la yaabtay noqotay. Weli kama dhicin degmooyinka Muqdisho degmo kamida oo sidaan damaashaad iyo farxad looga soo dhaweeyey degmanimada lagu magacaabay. Waxaan marka aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Xamsa, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha degmada Cabdulaahi Nuur Kaalibey. Wuxuu sabab u noqday deegaanada kale oo labada ah xataa markii laga reebo Gubadley inay degmo ku helaan dadaalka uu sameeyey darteed. Waxaa intaas u keenay oo bulsho isku xiran, shacabkeeda isku xiran, ilaa maamulkeeda heer kore ilaa guddoomiye oo ugu hooseeya guddoomiye tabeelle, waaxda ganacsatada, bulshada intaba inay isku xiran yihiin. Intaasna ay u ololeynaysay ee u dadaaleysay siday u noqon laheeday degmo Gubadley, siday degmo u noqon laheeday, ayadoo astaahisha ee waktigan calafka Ilaahay sugaysa inay maanta soo gaarto, laakiin mar hore astaahishay. 100% magaaladan waa magaalada ugu horeysa ee gobolka Banaadir markii la degmooyinka ku yaalla. Magaalada habeenkii 10 saac habeennimo adoo taleefankaada wadatid, dhegta saas ugu haysatid, aad ku dhex socon kartid. Gabdhaha 15 jirka ah ama 20 jirka ah ayagoo lugeynaya habeenka suuqyada ka adeegtaan. Cid walbaa wax ay ka qarsoon tahay bulshadu ma ahan. Ayadana waxa sabab u ah bulshada deegaanka iyo maamulkeeda oo isku xiran. Intaasna waxa dhaliyey waa maamulka isku xirnaanshaha bulshada dhexdeeda sida u abuuray ku xiran tahani.
Xamaasadayda maanta lama soo koobi karo. Waa faraxsana si aadoo weyn ah. Maxay ahato degmada Gubadley oo lagu dhawaaqay darteedaan u faraxsanahay. Saan u faraxsana darteed maqaayadayda xataa maanta free waa. Maasha Allah tabaaraka. Ilaa 8 saac taleefankayga shaashada halkan kayo niica gacantan ku haystaa, 8 saacan ka wayaada.
Amniga?
Amnigeeda maasha Allah si fiican.
Wax oo idiin soo galaya xadgudub waxaas?
Maya, ma arag, ma arag, si wanaagsan.
Degmadan waxay soo martay heerar kala duwan. Waxay soo martay ayadoo meel cidla ah oo aan la degenayn ah. Waxay soo martay ayadoo oo basiib ah. Hadda waxay maraya ayadoo degmo ah oo cabiran oo dhisan oo dhisme aad qurux badan ku yaallo oo suuqeeda aa ujeedaan meesha hadda oo maraayo. Maamulkeedii iyo shaqadii lasoo qabtana ee gaartay heer degmo loogu dhawaaqo. Marka degmadan taariikhdeedu aad ay u fog tahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa rag u soo halgamay, ka soo bilaabay degmadan inay maanta meesha ay taagan tahay soo istaagto. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Madaale, oo iyagana ka sii qabtay meeshii ay raggaas keeneen kuna dhawaaqay inay degmo naqato.
Aadaan ugu faraxsanahay. Xilliyo waxaa jirta oo deegaankan uusan lahayn wax BL ah. Xilliyo waxaa jirta BL-keeda oo iska yaraa. Xilliyo waxaa jirta maamullo kale iyo degmooyin kale ay micnaha isku dayayeen inay deegaankan ay ayagoo dhinac dhinac u jiitaan. Intaasoo dhan waa soo joognay. Rag dhallinyaraa, odayaala, saraakiila, maamul ah u istaagay in meeshaan degmo ay noqoto. Ayagaana ka shaqeeyey, heerkan ayagaa soo gaarsiiyey, ayagaana 100% ayagaa u mahad celinayna.
Degmada Gubadley hagaagtaye, haddaan geesiyaa nafku hurin, cadowga dhegta dhiiga loo darin, dadkaagu nabad kuma gamceen, dadkaagu nabad kuma hurdeen. Galladii Eebbaa iskale, waxaa amnigaaga sugi milatari aan kaa gamcayn, mudane Sani Cabdulle. Marka way badan tahay, waa hees dhowaan iidan oo soo wadnaa. Waxaa kaloo jirto iidana mid kaloo raab ah, tixiraa iidana ka sheegaa. Gogaama hadalbaa, gurcunku magalabaa, gaajadu ma oonbaa, gumaysigu ma guulbaa, gees ilaa gees, gobta aan ku fahnay, gobta ee ku nooshay, geygii nabadda, gurigii ummadda, geeyadii dumarka kuma gaartin Gubadley. Marka Gubadley intaas kuma soo koobayno. Dhowaan waxaan soo rajeynaynaa heese badan usoo wadnaa annagoo dhallinyaro ah ee deegaankan iskaa wax u qabsana u taagan. Maanta maadaama aan noqonnay degmana, waxaan uga mahadnaqaa dadka ka soo shaqeeyey wakhtiga iyo juhdigana ku soo baxshay, hadday dhallinyaro yihiin, hadday haween yihiin, hadday maamul yihiin, hadday xildhibaano yihiin iyo haddii madaxweynaha qaranka ummadda Soomaalida uu yahay. Idinkana waa idinkaga mahad celinayo. Aad umahadsan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.